Waxay eeday sanad Farxiyo Muxudiin Taakow Soona ku weyday qodobada kale ah 322.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xorriyadooda dib ugu celisay gabdho ay dhowaan ku heshay inay baraha bulshada ka wadeen fale la xiriira kicin dadweyne iyo qabyaalad, waxayna 4-tii bishan maxkamadda gabdhahan ku xukuntay min 6 bilood oo xabsiya.
Xukunka waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 8aad 2024-ka. Wabilahi towfiiq.
Sidaan ku helino xogo kala duwan, gabdhahan ayaa iibsaday xabsigii lagu xukumay, waxayna garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir go-aamiyeen inay mar kale xorriyadooda dib u helaan. Gabdhahan oo caan ka ahaa baraha bulshada ayuu kiiskoodu soo socday tan iyo bartamihii bishii May, xilligaasi oo ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen inay baraha bulshada ka wadeen fale la xiriira kicin dadweyne iyo qabyaalad. Gabdhahan qaarkood ayaa laga soo qabtay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyaga oo fayl ugu jira inay isdagaalaan kadib markii ay iska ballansadeen live TikTok oo ay wada saarnaayeen muddana ay isaga hanjabayeen. Bilaal Bulshaawe oo ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah islamarkaana la socotay kiiska gabdhahan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dib ay xorriyaddeeda u heleen gabdhahani islamarkaana iibsadeen muddadii xabsiga ee lagu xukumay.
Ugu dambayn dhammaantood waa xor, caawana guryahooda ayay u hoyo doonaan. Maalmaha soo socdana si toosa u wada sheekaysan doonta haddoo Alla idmo. Gabdhihii waa la soo daayay, sifa sharciya ayayna kusoo baxeen oo u ogolaanaya dastuurka dalka iyo shuruucdii lagu xukumay iyaga laftirkooda. Qofka wuxuu xaq u leeyahay in xukumada noocaana oo kale ah inuu iibsan karo, marka waana iibsadeen iyagana. Intaasaa waxay ugu filan tahay wacyigelin iyo kuwaana qaadasho. Waxaan rajaynayaa insha Allah dadka daawadayaashooda ah inay kuwaana qaadan doonaan waxyaabaha noocaan oo kale, inayna mar damba nagu soo laabanin. Waxaan u rajaynayaa nolol qurux badan, wanaag iyo cimri dheer oo cibaado leh hadduu Alla idmo insha Allah. Waxaan u mahad celinaynaa sharci yaqaanada, waxaan u mahad celinaynaa maxkamadda, waxaan u mahad celinaynaa xabsigii ee sida nabadda ah ee quruxda badan loogu adeegayay ee ugu jireen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay muwaadinnimo ay dareemeen, inay dadnimo dareemeen, inay deegaankooda dhammaantood oo ka wada dhexeeya ay dareemeen. Waan rajaynaya insha Allah inay dhammaantood guulaystaan. Waa mahadsantiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.